Talbeelayey alla, nin baana qabsaday, nin baana qabsaday. War ninkii buluuga maanta ila tartamaay, ninkii ila tartami jiray, ninkii ila tartami jiray ee ku faani jiray yaa inuu cuno maaragtay hilibka boogga, ninkii ila tartami jiray maanta nin buu noo taagay albaabka masaajid buu noo sii taagay. Aan 5 saac usoo drive garaynay buu noo sii taagay. Ninkaas oo funaanada buluuga oo 28 soo xirtay albaabka naga fur, naga qabtay. Muxuu leeyahay? Albaabka anaa awalba masaajidka idinka furay. War annaga albaabka nagama furin, adaan kaa furnay. Albaabka annaga nagama furin. Marba ciyaal yar meel noo taag, marba reer haybo dan ka dhigo. Maalin dhaweyta nin baa lacag meel loo ka aruursanayay reer Gar ah, reer Colow oo guri 200,000 iibsaday. Waxaad ka qabatayna maana ragga waa ka baqdaa, fulaa tahay, laakiin naagaha iyo carruurta ayaad marba meel isu taagtaa. Blue baan ahay, kanaan ahay, nin weyn baan ahay, big man baan aad u tiraahdaa. Waxa waaye nin xun baa tahay, nin xun baa tahay. Inaad annaga maarata hadda meel walba noo taagto ood noogu faanto inaad naga dad badan tahay baa you not you think you have more people than we have. You are claiming you're racing with me and adigoo blue iska dhigahay. Waa ninkii buluuga ah. Maxaad isiis aniga? Maxaa kaa faa'iiday? Maxaa kaa faa'iiday aniga? Male awowgeena waxba kaama faa'iidin. Awowgii baad u shaqayn jirtay, boy baad u ahayd, kijadaad uga shaqayn jirtay, iyaga xumaaya baad ahayd. Waxaan ahayd awowgay kale history bay haystaan. Awowgay baa kaa history fiican aniga. Awowgay ayaa kaa history fiican. Awowgaa wuxuu ahaa male, waad ogtahay. Anigana ima gaadhid inaad aniga adoo nin ah ciyaal yar mar meel ii soogta oo nin weyn isku sheegto. Waa khaldantaan ku leh. Naan kuu sheegayaa, Faarax Hagar iyo Aadan Hagarna laba ninoo siman bay ahaayeen. Haba aniga naag ha igu sheegin, because aniga F baan ka bilaabma family xadaana waa kula leeyahay. Maxaad aniga marka idheerta waaye? Maxaa idheerta aniga? Maxaa naag igu sheegaysa? Because aniga waa kaa hooyo fiicanay, waa kaa qurux badanay. Hooyadiina naag waxay ahayd iyo Faarax Hagar hooyadiis waxay ahayd naag adiga kaa sharaf badan bay ahayd. Maantana waxa weeyaan ballan weeye inaa Buuhoodle iyo xaarinka iyo adduunka Buuhoodle iyo eryada laga saaro wey. Adiga maanta inaa nin iska dhigto, wallaahi yo bilaahi, sheekaan kuu sheegayaa. Maanta maalin ay ka fiican tahay. Faarax Hagar oo dhan baa isku duuban, waana iska kaa celinaynaa. Haddaynaan aydnaan tolnimada aynaan garanhayn, waa iska keen celinaynaa. Run baan kuu sheegayaa. Kii xumaa iyo kii samaa iyo kii miskiinka ahaa iyo kii waa la isku duuban yahay. Sheekada green bay taagantahay. Adigu waxaad ku hadlaysaa ruler baan ahay. Aniga ruler adigaan dabada kaa fulla ka waran. Adaanu ku guursanay, adaanu maaragtay naag noo ahaa. Adda maantana inaad naag naga dhigato ayaa taagan tahay oo aad meel walba annaga naga saarto oo caruurahayga xitaa meel walba homeless. Maantana apartmentiga aanu kirada bixinay aad maaragtay nagu soo dirto oo noo soo marto naagta managerka aanu ka cararno. Hadda masaajidadii meel walba waxa weye dadka haddii aad ku kalaamayso aad leedahay family baan ahay, kanaan waa la soo dhaweeyaayo, dhibaatadoodaa la weydiiyaayo, waa la soo dhaweeyaayo, waa waxaa dadka u qabto, waa la kuur galaa. Mise meel walba nin waxaa la iska dhigaa meano, waxaa la iska dhigaa nin tooraha la iska dhigaa inta ciyaala suuqinta iyo maaragtay meelaha Maraykanka iyo dhulka laga dadka laga ugaarsadaa. Aniyo ninkii biray baa tahay. Waxaan u sheegaya nimankii reer, nimankii Dhulbahante, waa ninkan big man la baxay naga qabta. Ninkan big man la baxay meelba ciyaala suuqin buu noo taagay, gangsteruu noo taagay. Waa nin aad u xun. Ninkan ummadda ha laga qabto. Waa nin dadka inuu ka awood weyn yahay oo ka dad badan yahay iska dhigahaya. Waa nin man isagoo iska dhigahaya dad kale inay nin ahaan oo dad ahaan buu arkaa. Ninkaas niyo hana laga qabto. Ummad Ilaahay ninkaas hana laga reebo. Haa, asay inuu ahaanaysa.